Degmada Dandan ee gobolka Cayn waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah ka socday halkaasi, waxaana shirkaasi looga hadlayay sidii nabad loo dhex dhigi lahaa laba arday oo ka wada tirsan beelweynta Jaamac Siyaad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdi oo ah garsooraha maxkamadda degmada Dandan iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka.
Wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta oo Isniin ah, bisha sagaalaad ay 7 tahay 2015-ka, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, maxkamad shareecada Islaamka waafaqsan oo lagaga dooday dil ka dhacay dhowaan deegaanka Shululuxeed oo uu ku dhintay, Alle ha u naxariistee, Axmed Xirsi Maxamuud. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooda mudaciga iyo jawaabtii mudacaa calayhiga, markii uu qirtay gacan ku dhiigle Cabdirasaaq Ibraahim Aw Jaamac inuu si badheer ah u dilay Axmed Xirsi Maxamuud isagoo qaangaadh ah oo caaqil ah oo cid khasbaysay aanay jirin, waxay maxkamaddu xukuntay: 1, inuu qisaasto si sharciga waafaqsan weliga ninka la dilay oo ah aabbaha dhalay Xirsi Maxamuud, weliga ninkii dhintay oo ah aabbihii Xirsi Maxamuud Deeriye. Waxaa kale oo maxkamaddu caddaynaysaa una sheegaysaa weliga maqtuulka, oday Xirsi, inay u bannaan tahay inuu ku beddesho diyo ama mag iyo inuu cafiyo intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat.
Waxa weeye, aniga magacayga waxaa la Garaad Cali Yuusuf. Sidaydaba anigu nin siyaasadeed mihi, waxaan ahay isim dhaqanka oo aan siyaasad ku milmin oon aadin. Laba arrimood baa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo xagga isimada ku saabsan, inay isimada usoo noqdaan dhaqankii loo doortay ee Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, inay usoo noqdaan oo ay ka dhex baxaan siyaasadda. Haddii ay usoo noqdaan, sida taasoo kale ay u qaban karaan, wax walbana ugu hawl yaraan karaan. Laakiin haddii ay siyaasad iyagii dhex galaan oo siyaasadii ka dambayso, waxba ma hagaagaan, kor unbay waxaana u kacdaa. Xeer Soomaali maanta laguma dhaqmi karo, sharci kale oo midaniya laguma dhaqmi karo, diinta Islaamku baa lagu dhaqmi karaa, iyadana wax lagu xallin karaa. Marka isimada waxaan ku boorinayaa inay siyaasaddana ka noqdaan, ay diinta Islaamkana xoojiyaan, dadkana ay ku dhaqaan, ugu kala guraan, hadday dhiig tahay iyo hadday dhaqan tahayba, si wanaagsan oo ay u habeeyaan iyagiyo culimmada wada jiraan. Taasaan kula dardaarmaya culimada. Culimmadana waxaan kula dardaarmaya inay sida nimankaas oo kale maanta hawshaa qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan oo hawl yar oo aan khilaaf lahayn ayay ku dhammeeyeen kuna soo dhaweeyeen, muddo yar ay ku qaatay. Wuxuuna haddayan siyaasadnimo ku jirin, waxeedu waa iska hawl yaraatay, ila waa shareecaya. Marka culimmada waxaan ku boorinayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo hawsha ay haddeer wadaan laba laabaan, oo iyaga laftigooda siyaasadda ka baxaan oo ay u soo jeestaan inay dadkii hagaan oo diinta Islaamka ku hagaan. Taasay iyaguna liibaan adduun iyo aakhiraba ku helayaan iyo dadweynuhuba. Intaasaan iyagana kula dar.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, raadiyaha TV-ga SBC, degmada Dandan ee gobolka Cayn.